Waxaan u hambalyeynayaa ardada, macalimiinta, maamulka wasaaradda waxbarashada. Run ahaantii horumar weyn yuu gaaray stateka. Sanadba sanad kasii dambeeyo studentka waa kordhayaan.
Maanta waa maalin weyn. Arday Soomaaliyeed, arday Hirshabeelle ayaa idleysanaysa fasalka sideedaad. Runtii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaa farxad weyn u ah tan iyo muddo xileedkiisa dowladda Hirshabeelle in sanadba sanadka ka dambeeya ay kordhaysay tirada ardayda u fadhiisanaysa, hadday noqon lahayd fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad.
Maantana waxaa imtixaanaadka u fadhiisanayso 5228 arday ay u fadhiisanayso. Taas macnaheedu waxay tahay mar hadduu garaafku kor u socdo, waxay caddayn u tahay in yani horumar uu jiro. Waxaa maanta lagu gelayaa Hirshabeelle 29 xarumood iyo 13 degmo oo ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Waxaa farxad inoo ah degmooyinkii Hirshabeelle madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle ay ku soo kordhiyeen dowladda Hirshabeelle qaar ka mid a ee cadowga laga xoreeyay in maanta loo fadhiisanayo imtixaanka fasalka sideedaad, oo aysan dhicin weli in lagu galo deegaanadaas imtixaan. Waxaa ka mid a deegaanadaas degmada Raagaceelle, degmada Moqokori iyo degmada Ceelbaraf. Runtii waxaa muuqda horumar. Deegaanada kale iyo degmooyinka kale ee Hirshabeelle lagu soo kordhina waxaan rajaynayaa ayaga naftooda sanadada soo socdo in imtixaan lagu geli doono, waxbarashadana kulli ay noqon doonto waxa lagu tartamo.